ChatGPT ayaa badbaadisay noloshayda. Haweeney ayaa sheegtay in ay uu kansar ogaaday ka hor intaanay dhakhaatiirtu samayn. Haweeney 40 jir ah oo wakhtigeeda kala qaybisay North Carolina iyo US Virgin Islands ayaa sheegtay in Chat ay ka caawisay in la ogaado kansarkeeda qarsoon kadib markii dhakhaatiirtu ay markii hore si khaldan u sheegeen calaamadaheeda sida rheumatoid arthritis-ka iyo dib u soo noqoshada aashitada. Lauren Bannon waxay u jeesatay ay chatbot-ka markii ay dhakhaatiirtu iska diideen miisaankeeda degdega ah iyo calool xanuun daran, taasoo keentay in la ogaado kansarka qanjirka tiroid. Bannon oo leh shirkad suuqgeyneed ayaa go'aansatay inay la tashato chat kadib markii ay ka niyad jabtay daryeelkeeda caafimaad. Qalabka ay wuxuu soo jeediyey in laga yaabo inay qabto cudurka Hashimoto, waxayna ku talisay baaritaano gaar ah oo qanjirka tiroid ah. Inkasta oo uu dhakhtarkeedu ka shakiyey suurtogalnimada cudurka Hashimoto ee taariikhda qoyska, Bannon wuxuu ku adkaystay in la baaro. Baaritaanadii tayroid ee xiga waxay daaha ka qaadeen laba kuus oo yaryar oo kansar ah oo luqunta ku yaal. Ahaa 1610. Waxaan dareemay niyad jab dhakhaatiirta. Waxay u eg tahay inay kaliya isku dayayaan inay bixiyaan daawo wax kasta si ay kuugu soo galaan oo aad albaabka uga soo baxaan. Waxaan u baahday inaan ogaado waxa igu dhacaya, kaliya waxaan dareemay quus. Kaliya ma helin jawaabaha aan u baahanahay, Bannon ayaa u sheegay Mirror. Marka taasi waa markii aan kor u qaaday chat. Waxaan horeyba ugu isticmaalay shaqada. Waxaan bilaabay in aan qoro waxa uu eeg rheumatoid arthritis-ka, waxaana soo baxay isagoo leh: "Waxaa laga yaabaa inaad qabtid cudurka Hashimoto. Weydii dhakhtarkaaga inuu eego heerarka antibody peroxidase thyroid peroxidase TPO." Marka waxaan u tagay dhakhaatiirtayda, waxayna ii sheegtay ma awoodin inaan haysto taariikhdaas, laakiin ma jirto aniga. Ma aan lahayn calaamadaha caadiga ah ee cudurka Hashimoto, ma daalan ama ma dareemayo daal. Haddaanan fiirin chat, kaliya waxaan qaadan lahaa daawada rheumatoid arthritis-ka oo kansarku wuxuu ku faafi lahaa qoorta oo meel kasta oo kale ah. Dhakhtarku waxa uu sheegay in aan aad u nasiib badanahay in aan hore u qabtay. Waan ogahay hubaal in kansarku uu fidi lahaa iyada oo aan la isticmaalin chat. Waxay badbaadisay noloshayda. Waxaan ogaa oo kaliya in ay wax iga khaldan yihiin. Weligay ma ogaan karo tan chat la'aanteed. Dhammaan baaritaanadayda waxay ahaayeen kuwo quman. Bannon hadda wuxuu u ololeeyaa kuwa kale inay u adeegsadaan aaladaha ay walaacyada caafimaadka iyagoo samaynaya taxadar. Waxaan ku dhiirigelin lahaa kuwa kale inay isticmaalaan chat kit welwelkooda caafimaad, u dhaqmaan si taxadar leh, laakiin haddii ay ku siiso wax aad fiiriso, weydii dhakhaatiirtaada inay ku tijaabiyaan. Wax dhibaato ah ma samayn karto. Waxaan dareemayaa nasiib inaan noolaado. Ogaanshaha hore ee kansarkeeda iyada oo loo marayo soo jeedinta chat ayaa ogolaatay faragelin caafimaad oo wakhtigeeda ah oo laga yaabo inay ka hortagto faafitaanka cudurka qaybaha kale ee jirkeeda. Markii Manisha Koirala ay qof walba kaga naxday qoraalkeeda iyadoo leh "Ninkaygu wuxuu noqday cadowgayga."